Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegaynaa warar degdeg ah oo iminka soo baxaya oo la xiriira dagaalkan iminka ka aloosan Bariga Dhexe, dagaalka oo sii ballaartay, waddamada Carabta hogaamiyaashooda oo bilaabay in telefoonna ay iska wacaan sidii xaaladan loo wajihi lahaa. Magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in goor dhowto la duqeeyey. Raxan gantaalaah ayaa sidoo kale la sheegaya inay kusoo wajahan yihiin dhanka Israa'iil. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa in khasaare uu jiro, sida uu sheegayo adeega gurmadka degdega ah mas-uuliyiin ka tirsan ay tilmaamayaan. Waxaan kaloo idiin haynaa Iiraan oo sheegaysa in ay beegsatay raadaarkii ugu weynaa ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, kaas oo ku rakibnaa waddanka Qatar. Waxaana la sheegayaa raadaarkan in lacagtiisu ay ka badan tahay $1 bilyan, isla markaasna ilaa iyo 5000 oo kilomitir loogu talagalay inuu hawada gaaro. Waxaan idiin haynaa xaggee ku sugan yihiin, maxaase war laga hayaa hogaamiyaasha waddanka Iiraan, gaar ahaan dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidamada. Maxaa laga ogyahay ilaa iyo hadda hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, halka uu ku dambeeyo? Dowladda waddanka Cumaan ayaa si adag Maraykanka waxay ugu dirtay fariin ay ku sheegayso: jooji dagaalkan, dagaal adigu aad leedahay ma ahan, oo macnaheedu uu yahay dagaalkan Israa'iil inay ka dambayso. Waxaan kaloo idiin haynaa duqeymaha imika socda iyo sidoo kale ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay duqeyntii ugu dambeysay ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan. Waxaa la sheegaya hal iskuul 60 arday inay ku geeriyoodeen. Waxaana arrintan digniin ka soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah iyaguna warbay soo saareen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loogu baaqay kulan degdeg ah inuu yeesho. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxaa lagu soo warramayaa in xilligan uu shir la leeyahay mas-uuliyiinta golaha amniga qaranka ee waddankaasi Ruushka. Dagaalkanna way cambaareeyeen, Shiinuhuna war buu soo saaray. Dhammaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaad la socotaan warar degdeg ah oo aynu toos idinkaga soo tabinayno stuudiyaha iyaga koowaad. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Waxaa bilowday dagaal la aaminsan yahay inuu noqon karo dagaal gobolka oo dhan ku faafa, suurtagalna ay tahay inay ku soo biiraan dhinacyo kale. Weeraradu way socdaan. Imaaraadka Carabta, Qatar ayaa hadda meesha ugu darana duqaynta ay ku socota ah. Baxrayn iyo Kuwait duqaymo cusub ma jirin, laakiin meesha ugu daran hadda duqaynta ku socotaa waa Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba Qatar waxaynu ka hormaraynaa war weyn oo soo kordhay iminka. Waxaa laleeyahay mid ka mid a xarumaha gantaalada laga ilaaliyo oo ah raadaarka Maraykanka ugu weyn ee ku yaalay gobolka Bariga Dhexe ayaa la weeraray. Aynu eegno warkan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah oo war ka soo saaray. Waxay sheegeen in ay burburiyeen xaruntii raadaarka ugu weyneyd ee waddanka Qatar ku rakibnayd. Waxaa la yidhahdaa ENFBS 132. Raadaarkan sida halkan kaga muuqato waa raadaar aad u weyn, 5000 oo kilomitir ayuu loogu talagalay inuu daboolo. Waxaa la sheegayaa qiimihiisu inuu gaarayo $1.1 bilyan, taasi oo muujinaysa qiimaha uu joogo. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca waddanka Qatar ayaa sidoo kale u xaqiijiyey telefishinka Aljaziira in raadaarada digniinta hore bixiya oo ku yaalla waqooyiga dalka la beegsaday. Marka waxay tani muujinaysaa warkan ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan iyo warkan uu sheegay sarkaalka ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Qatar inay iskeenayaan. Waa hagaag, xagga Iiraan aynu eegno. Tirada dadka ku dhintay weerarka Israa'iil ay ku qaaday iskuul hoose oo gabdhaha oo ku yaal magaalada la yidhaahdo Minab ee koonfurta Iiraan ayaa waxay gaartay iminka in ka badan 60.
Waxaana lagu soo warramayaa dhaawacu inuu intaasi ka badan yahay. Wakaaladda wararka ee IRNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal lagu magacaabo Maxamed Raadmaheer oo ah sarkaal ka tirsan mas-uuliyiinta deegaankaasi, ayaa waxa uu sheegay in meesha ay ku sugnaayeen ilaa iyo 170 arday kadib markii duqayntu ay ku dhacday subaxnimadii hore ee maanta. Waxaana uu sheegay suurtagal inay tahay in dhimashadu intaa ay ka badato. Arrintan waxaa war ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Wasiirkeeda Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday iskuulka gabdhaha ee ku yaal magaalada Minaab uusan noqon doonin jawaab la'aan, waxaana uu sheegay inay jawaab ka bixin doonaan. Dhinaca kale, Cabaas Caraaqji wuxuu sheegay in ay u dhigi doonaan cashar, sida uu yidhi, ku weerarka geystay. Wuxuu yidhi fariin adag ayaan u muujinay buu yidhi, ama aynu u diraynaa buu yidhi ku weerarka soo qaaday. Waxaan u sheegaynaa buu yidhi ciidanka Iiraan inay diyaar u yihiin inay jawaab adag ka bixiyaan, isla markaasna ay cashar siin doonaan kuwa gardarrada sameeyey. Waanu imaan doonaa hogaamiyaasha Iiraan ee la sheegay in la beegsaday, inta hadda la xaqiijiyey inay nool yihiin iyo xogtooda, laakiin aynu ku soconno war ka soo baxay taliska ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Waxay sheegeen in weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka ay sii socon doonaan oo aysan kala go' lahayn. Warkan waxaa tibisay wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in wasiirkooda arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji wadahadal qadka telefoonka goor dhowata uu kula yeeshay dhiggiisa waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Waxaana uu sheegay Cabaas Caraaqji Iiraan inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, waxaana weerarkan uu ku tilmaamay mid jabinaya qawaaniinta caalamiga ah. Xagga Israa'iil aynu eegna, waan u iman doonaa dhankan iyo Iiraan, waynu ku soo laaban doonaa. Israa'iil adeega ambalaaska ayaa waxa uu xaqiijiyey in kooxahooda gurmadku ay daaweeyeen dad Israa'iiliin ah oo dhaawacyo ay soo gaareen goobo kala duwan, waxaana ka mid ah goobaha gabaadka dadku ay kaga galaan gantaalada oo dadku ay isbuurteen. Waxaana sidoo kale hadda wararka ugu dambeeya ka mid ah in la duqeeyey dekedda Xayfa iyo magaalada Xayfa ee Israa'iil ka tirsan. Aan idin tusno Israa'iil inta aad arkaysaan ee guduudka ah waa meelaha haatan laga maqlayo seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Inta badanna waa bartamaha Israa'iil iyo koonfurta, gaar ahaan aagga Talaabiib. Sidoo kale dhankan Ashkaloon iyo Casqalaan iyo xeebta ayaa ka mid ah meelaha siiriga digninta ka bixiya laga maqlayo dhanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in Jerusalem ama magaalada la yirahdo Qudus ay ka mid tahay meelaha duqaynta lala beegsaday. Xagga Maraykanka markaynu eegno, Senator Edward Markey ayaa wuxuu ku tilmaamay weerarkan mid aan sharci ahayn oo aan waafaqsanayn dastuurka Maraykanka, isagoo ka digay halista dagaal goboleed oo ballaaran. Waxaanu ku baaqay xal degdeg ah in arrintan laga gaaro. Laakiin warka la yaab kale wuxuu ka soo yeeray Cumaan ayuu ka soo yeeray. Marka ugu horreysa, dowladda Cumaan waxay dalbanaysaa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, kulan degdeg ah inuu iskugu yimaado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo dhaqangeliyo xabad joojin, iyadoo sheegaysa in ficiladan military ay ka hor imaanayaan qawaaniinta caalamiga. Laakiin warkan marka laga reebo dhanka Cumaan, hadal waxaa jiray ka soo yeeray islamarkaasna bartiisa baraha bulshada uu ku qoray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan, Bader Albusaydi. Wuxuu sheegay in ay tahay niyad jab weerarkan maanta, iyadoo markaana ay socdaan wadaxaajoodiyo. Wuxuu ku booriyey Maraykanka inuusan dhexgelin colaadan. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay wadaxaajoodyada diblomaasiyadeed in dib loo soo celiyo. Dagaalkan wuxuu yidhi ma aha buu yidhi dagaal Maraykanka uu leeyahay. Macnaha dagaalkan dagaal Maraykanka uu leeyahay ma aha ayuu ula jeedaa, oo cid kale ayaa ka dambaysa ayuu ula jeedaa. Waa hagaag. Waxaa kaloo hadda soo kordhay war degdeg ah. Shirkado shidaal oo fara badan ayaa waxay hakiyeen maraakiibtoodii maraysay gacanka Hormuus. Warbixinadu waxay sheegayaan in goobtan oo maalinta ay ka gudbaan qiyaastii 20 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayaa waxaa la xaqiijiyey in hadda shirkado badan ay ku dhawaaqeen in ay joojinayaan inay isticmaalaan marinka Hormuus. Iiraan Waxay si adag u cambaaraynaysaa weerarkan, waxayna ku tilmaamtay mid jabinaya qawaaniinta caalamiga, khatarna gelinaya amniga gobolka. Waxaa kaloo iyaguna goor dhaweyta ku baaqay xabajoojin Qatar iyo Sacuudiga. Waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay amiirka waddanka Qatar iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, waxaana ay sheegeen in ay ku baaqayaan xabajoojin degdeg ah. Sacuudi Carabiya ayaa waxay muujisay taageero buuxda oo ay la garab taagan tahay Qatar. Dhinaca kale, waxaa iyaguna wadahadal qadka telefoonka ku yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid, waxaana la sheegayaa in laga wada hadlay xaaladan iminka gobolka ka socota. Waa tahay. Dhanka Ciraaq, waxaa hadda la xaqiijiyey in la duqeeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee Erbil ee ku yaalla waqooyiga Ciraaq. Waxaa lagu beegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn, halkaasna waxaa ku yaalla saldhig Maraykanku uu leeyahay. Ruushku waxay cambaareeyeen weerarka lagu qaaday Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa si kulul u cambaareeyey. Waxa uu ku tilmaamay weerarkan aan lahayn, buu yidhi, qiilka ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan, wuxuuna ku baaqay si degdeg ah in loo joojiyo weerarkaasi. Haddaba maxaa laga ogyahay mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan? Ilaa iyo hadda yaa la xaqiijiyey inay nool yihiin? Telefishinka dowladda waddanka Iiraan ayaa hadda wuxuu xaqiijiyey in ay nool yihiin oo ay fiican yihiin ama ay bad qabaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cali Larijani. Cali Larijani waa ninka loogu talagalay haddii la dilo ama uu dhinto hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei in lagu bedelo, waana hogaamiyaha golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan. Waxaa si kale haddii loo dhigo, waa ninka labaad ee ugu sarreeya waddanka Iiraan. Waxaa la sheegay inuu nool yahay. Waxaa kaloo la xaqiijiyey inuu fiican yahay Maxamed Bakhaar Khalibaaf, waa guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian asna waxaa la xaqiijiyey inuu fiican yahay oo uu nool yahay, sidaad kula socoteen barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey. Taliyaha guud ee ciidamada waddanka Iiraan General Amir Xatami isagana waxaa la xaqiijiyey in uu fiican yahay oo uu bad qabo. Waxaa kaloo isagana la xaqiijiyey inuu nabad qabo madaxa garsoorka Kholaam Xussein Ejai, isagana waa la xaqiijiyey. Waaya, maxaa laga ogyahay marka hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei? Dhanka Israa'iil haddaynu ka eegno, waxaa la sheegayaa Iiraaniyiinta inaysan arrinta ilaa hadda ka hadlin. Cali Khamenei ma nool yahay mise waa geeriyooda? War lagama hayo. Dhanka Iiraan kamaysan hadlinba, laakiin telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu leeyahay waa la beegsaday hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxaana la qiimeynaya, waa laleeyahay, warar ku aadan in goobta la beegsaday oo ku sugnaa. Ilaa hadda lama xaqiijin karo, cid dhihi kartaa ma jirto waa la dilay. Xitaa Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku ma sheegan karaan arrintan. Waxaa kaloo calaamad u ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayay goor dhaweeto inuu hadlo, laakiin waxaa la sheegay inuu joojiyey shir jaraa'id uu qaban lahaa. Arrintaasna waxaa lagu macneeyey inay tahay inay u muuqanayso fashil ku yimid in la beegsaday hogaamiyaha sare. Ciidamada Israa'iil ayaa hadda war soo saaray. Waxay leeyihiin ciidanka iyaga cirka waxay ka hortageen daraasiin gantaalla ah oo ku soo socday dhanka Israa'iil. Waxaa kaloo wararka ka mid ah iminka soo dhacahaya, Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi waa dhici kartaa, buu yidhi, in nala ka dilo qaar ka mid a hogaamiyaasheenna, laakiin wuxuu yidhi taas dhibaato ma ahan. Wuxuu laakiin sheegay in dagaalkan uu noqon doono mid aan xad lahayn, islamarkaasna si aan xad lahayn ay isku difaacayaan. Wuxuu yidhi waxaan u diyaarsaneen dagaalkan. Cabaas Caraaqji waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Wuxuu leeyahay dagaalkii 12-ka maalmood sidii aan u diyaarsanayn si ka badan ayaan dagaalkan ugu diyaar garoonay, ayuu yidhi Cabaas Caraaqji. Waa hagaag. Wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo Britain hogaamiyaashooda, Friedrich Merz ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxay xaqiijiyeen inaysan qayb ka ahayn dagaalkan, islamarkaasna waxay sheegayaan in aysan ka qayb qaadan dagaalkan, waxaana ay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo colaadan. Iiraan ayay cambaareeyeen, gaar ahaan weerarka ay ku qaaday wadamada gobolka, laakiin Iiraan weerarka lagu qaaday way ka gaabsadeen inay cambaareeyaan. Xaaladdu waxay u muuqataa mid ka sii daraysa. Waa hagaag. Maraykanku waxay sheegeen inay weerar dheerada qaadi doonaan, waxaana muuqanaya in.
In xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa. Waa yahay, intaa marka laga gudbo, intayna ka bixin wararka ugu dambeeya, Cabaas Araqji mar kale ayuu hadlay. Weliba arrinta cajiibka waxay tahay, wuxuu ku dul qoray fariin Twitterka oo 2012-kii Trump uu ku qoray, uu leeyahay, markaas wuxuu eedeynayay Barack Obama inuu dagaal wado, Iiraan inuu doonayo inuu weeraro. Marka fariintii buu ku dul qoray fariin, wuxuu leeyahay dagaalkan, wuxuu yidhi, waxaa muuqata inuusan ahayn, buu yidhi, dagaal Maraykanka dantiisa ah. Wuxuu yidhi Trump wuxuu isku bedelay, buu yidhi, ama aragtidiisii ahayd Amerika mudnaanta leh wuxuu u bedelay, buu yidhi, Israa'iil ayaa mudnaanta leh. Laakiin wuxuu sheegay inay isticmaali doonaan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo ah inay isdifaacaan. Laakiin ereyga ah suurtagal waxa weeyaan in la ka dilo hogaamiyaal, laakiin dagaalku ma joogsanayo, Iiraanna way isdifaacaysaa. Waxaa loo fasiran karaa inuu jira khasaare soo gaaray Iiraan, sida khubarada ay sheegayso. Dabcan madaxweynaha Maraykanka qudhiisa wuu sheegay, wuxuu yidhi suurtagal waxa ah in dadna la ka dilo. Arrinta laakiin cajiibka waxaa ka mid ah, iyadoo hadda dagaalka uu socdo, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan telefishin Maraykanka laga leeyahay oo NBC la yidhaahdo ayuu waraysi siinaya. Arrinta cajiibka ah weeye. Tehran buu ka soo hadlayaa. Saacaddu markaas waxay ahayd 5:34 galabnimo magaalada Tehraan ayuu toos uga soo hadlay Cabaas Araqji, telefishinka Maraykankuna waraysi siinaya oo NBC. Taa waxay noqotay arrin la yaab leh oo dad badan su'aalo badan ay iska weydiinayaan. Waa hagaag. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ayaguna waxay mar kale sheegeen inay isticmaali doonaan hub aan horey loo isticmaalin. Weliba arrinta waxaa xaqiijinaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji, oo ballan qaaday in hub aan la arkin ay isticmaali doonaan. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Dabcan barnaamijka wararka caawa isna goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Si aad ula socoto wararka oo aysan kuu seegin oo aan idinkugu soo gudbinayna saacad saacad, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka iyo Facebooka kusoo biir, barnaamijkana asxaabtaada la wadaag, like-tana saara. Aad baad ugu mahadsan tihiin sidaad inoo dhiiri gelinaysaana, waxayna siinaysaa shaqo badan inaan qabanno. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa nabadgelyo.